Caayaysaa, way u tirinaysaa, waxay leedahay waa lagu yaqaanay oo ninka wiilkan waxaan u siiyey gabadheeda inaanad adigu dhalin, adiga iyo firkaaga waa la yaqaanayo, 30 geedi baa laga guuraa. Gabadhii hore ee uu odaygaagu qabay baa gabadh wanaagsan oo gob ahayd ee wiilkan dhashay. Gabadhaas tafiirteedii ahaan baan wiilkii gabadheeda u siiyey wiilkan. Halkan ay u kala tirinaysaa hooyada islaantii shib ilaa qof nool baaba loo haystaa aan meelu jira la ogeyn.
Haye, wareeg fariidnimada hooyadaada ka keentay.
Ha, hooyaday halkan markay taariikh uga degtay i weyday, qol guriga iga dhex weyday, gurigeedii tagtay baa la iisoo sheegay. Waxa lagu yiri hooyadaa way kuu danaanisayo, way kuu hiilisayo, reerka way soo maagtay, way soo kala xidhay oo kusoo weyday. Markaan maqlay hooyaday inay ii hiilinayso ayaan gurigii imi. Hooyo ku tirnaa, hooyo xagaad ka timi, maxaad iigu iman weyday? De waxaan kuugu iman waayey, waxa dhacday waxaan islahaa way ku celinaysaa. Hooyo kuma celinaya, halkan soo fadhiso, xinay soo qoshto, xinihii baan laag fadhiisano, xinihii baan iska marsanay, shaah bay noo soo samaysay mid yar walaashay, shaah iyo kafaygii waxay noo keentay, shaah iyo buskud yar casariyaa bay noo keentay. Halkii baan ku casariyeynay, xinihii iska marsanay, iska sheekaysanay. Dadba ima dheeray, halkaa ii fadhi bay ku tiri. Dadba ima dheeray, halkaa ii fadhi.
Haye, wala waa hooyo fiican wallaahi bilaahi. Waree caawa sheekada caawa fariid baad soo qaada. Ku soco.
Goor ay ahayd shiidkii, goor ay ahayd ayaa aabba yimi. Markaas wuxuu yidhi, oo waxaan ku weydiiyey hooyo, wuxuu ku yidhi, Xaliima, waxaan ku weydiiyey maxaad inanta u haysataa aad? Markaasay tiri, oo xagaan geeya dee inantu miyaanay guri lahayn oonay ceeb ahayn inanta inaad haysatid gabadh la qabo guri leh? Markaasay ku tiri, ma gabadha la dilay ee la eryaday ee la isugu tegey ee reerkiina aan kala hadhin nin ilaa islaan ilaa gabadh aan iskaga hadhin miyaad ogtay iyadu waxay qabto? Markaas maad celis. Markaasuu yidhi, dee maya, miyaanay ceeb ahayn gabadha hadda sanad unbaa lagaa qabay in laguu soo furo gabadhii sanad ka hor lagaa guursaday, sanadka xitaa ma dhamaystirne. Hooyada waxaa tiri, iminka u tago, waxaad ku tiraahdaa gabadhii gabadha hooyadeed waxay ku tiri, ducaqabow gabadheeda warqadeeda iisoo dir, shalayna culays iguma hayn, maantana culays iguma hayso.
Wala waa hooyo fariida. Kullaha miyaanay ceebayn haddii sanad la idhaawo lasoo qabay oo ma la abuse la inantaada? Haye, wala hooyadaa fariid bay ahayd.
Markuu arkay aabbo inaan gidaar adag oo lama soo jiiraan ah dabadiisa aan ku jiro, ayuu intuu wiilka u tegay wuxuu ku yidhi, miyaho waxay tiri hooyo, waxay ku tiri laba qodob: inaad gabadha ninka warqadii iiga soo qaado iyo inuu gurigu isagu leeyahay oo xor uu u yahay oo isaga iyo iyadu ay ku wada noolaadaan uu soo habaysto, labadaas mid. Laakiin gabadheeda intaan kaxeeyo meeshii lagu soo abayuso inaan ku celiyo ha iga sugin. Odaygii uu tego wuxuu ku yidhi, adeer, dumarka laysma dhex keeno, dumar haddaa is dhex keentana waxaasunbaa ka dhasha. Gabadhii meel usoo samayso, guri usoo diyaarso, guri markaad usoo diyaarsatana gabadhii waan kugu wareejinaya, waan kuusoo maslaxaya. Wuxuu yidhi, adeer, anigu ma haysto shaqo, camalna ma haysto, reerkayga saasaan dulsaar ugu ahaa. Haddii ay gurigaygan iyo hooyada iyo walaalahay ay ka cabanayso, gurigiinaba aan kula noolaado. Haddii reerkayga iyo walaalahay ka cabanayso, gurigiinaba aan kula noolaado.
Acuudu billah, oo indha adagka bariiskiinana aan cuno, inantiinana habeenkaan kaga cabaadiyo. Waaba waalidii caadiga ahayd. Waaba sidii sodohda dhagahu, waaba sidii sodohda dhagahu qarxila yaa.
Waxaa la cabaadaysaa ma awrba awr.
De laakiin Ilaahay madi ku dhaariya, ka warama ninka raba inuu gurigii hooyadaa kula soo tago, kaasi ninba maahabe.
Hal baa gabadh.
Ku soco.
Waxaa dhacday Cabdiqaadir oo aabbow noo yimi, wuxuu yidhi wiilkii xal buu keenay, weliba xal wanaagsan buu keenay. Haye, oo muxuu yahay xal? Xal buu keenay. Wuxuu yidhi anigu, wuxuu yidhi, anigu qarash ma haysto, dantuna ceeb ma ah. Shalayba markaan inanta siinaynay wiilka walaalkay dhalay, marka aabbo walaalkiisa dhalay, wiilka walaalkay dhalay waan ogaa inaan waxba haysan. Guurkana guurka dabadiiba weersaaqadu imaadaaye rasuulka caleyhi salaatu salaam wuxuu yidhi, haddaad wax weydaan guursada. Markaa calafkooday sugayaan. Ee waxaad samaysaa, wiilkii wuxuu yidhi, waxba ma hayo, waxna ma hayo, haddaanay halkan igula noolaanayn aan gurigiina imaado, gurigiina idinla dego. Aniga halkan kasoo bado waxaan waa sax, waa si fiican, hanoo yimaado gurigeygan, ha yimaado. Intaanay hooyaba hadlin, anaaba hadalkii hooyo ka dafa, waxaan waa sax, waa si fiican, haddeeru fikirkii saxda ahaa keen, gurigeennaba ha yimaado, hanagula noolaado.
Oo maxaa ku eriyey adiga? Hooyadaa kama Hooyada kama xishoon.
Iska ogtahay waxay yihiin.
Haye.
Deetana waayahay hooyan waxay tiri waa si fiican dee, waa isaguna waa inankeeni, iyana waa inanteeni. Qolkaa ay deganayd hadeer boqolkiisa unbay deganayn, qolkii ay deganayd unbay iska degaan. Alaabtii waa lasoo raro, qolkii gurigii nala soo degay. Gurigii hadduu nala soo degay, dee nin gacalkii la degan buu noqdayoo xidid ahoo salaada subax markuu salaada kasoo noqdo, sariirta agteeda kobadiinka uu saaran yahay shaahi, koob shaaha, markaasuu qaac ka siiyaa ku noqda. Saa markuu usoo kaco 8da subaxnimo, quraacdii iyo beerkii laxooxdii isdaba ordaysaa u diyaarsan, qadadii, cuwaaftii, cashadii. Markaasuu wuxuu yidhi rabshada oo dhanba gurigayga ahayd marka xoogaana la noola. Waxa problemka iyo waxa xaafadayda waxaasoo dhan ba waday, haddana unbaa yanqiisad.
Quraacdii isku dul saaran, u labistaa, uu soo noqdaa, qadadii isku dul saaran, ma soo shaqeeyo yaa.
Haa.
Gurigu Yimaadaa, habeenkii u seexdaa.
Wuu seexdaa. Wixii yaraa baan Kala qaadanaa, uu seexdaa, casarkii buu soo kacaa, uu soo tukadaa, cuwaaftii u diyaarsan, shaahi iyo buskudkii iyo xalwadii iyo miiska u saaran, cuwaaftuu qaac ka siiyaa, uu sii labistaa, uu baxaa, habeenkii buu yimaadaa, cashadii oo dhabela u diyaarsan.
Aniga Hooyadii dhowr jeerna ii ducaysay.
Jannuu ku jira.
Ilaahow ducadeeda Ilaahow ducadeeda iisoo dedeji.
Aadow.
Waxay dadkan ducaysani waa gabadhii dulsaara, waa cuntadii, waa laakiin sodohda indhahan ku eegi lahaa waa laysku hayaatay. Haya.
Halkaa markay marayso, Cabdilqaadirow, ayaan lootarigii koowaad xaraynay, inan baanu umulay. Lootarigii labaad baan xaraynay, inan baanu umulnay. Lootarigii saddexaad baa xaraynay, inan saddexaad baan u dhalay.
Haye, wallahi duca maa, waa habaar, been maaha. Haya.
Saddex hablood markaan isugu xejiyey, hadday adkaanaysaa, Cabdilqaadir oo.
Oo saddexdiiba gurigiina ugu dhashay?
Saddexdiiba gurigeygaan ugu dhalay, saddex hablood markaan isugu xejiyey.
Faadma, intaad meel kale gaarsiin, hal su-aal baan qabaa.
Jawaab.
Maadaama gurigu gurigii sodohda iyo laba xishoonaysaa, mogtahay TV-ga miyuu la daawan jiray guriga? Ma isagoo caadi oo feedhaqaawo dhex maraysan jiray? Siduu ugu noolaa baneer fahansii.
May, ma feere qaawanihii waxaasi dee dadka wadankii jooga ninku guriga kuma meeraystaba. Aroortii 8da ma quraacday, suuliga intuu shukmaankiisa feedhaha sii saarto, suuliga ma tego, ma soo meedho, ma soo noqdo, hooyo ma salaamay, aabana de waa adeerkii rumaba, hooyo ma salaamay, guriga ma soo galo, ma u labiso, kareemkii ma usii mariyo, timihii ma usii feedho, ma baxay. Qadaduunbuu imanaya, guriguu toos usoo gelaya, markuu duhurkiisa soo tukado uu qadaynaya, horuu ka seexanaya. Casarkiibuu sidii kale shaawarka sii maraya, uu baxaya. Habeenkiina hooyo banaankaas ku fadhida ayuu salaamu calaykum, waa fiicanta, markaasuu gurigiisa soo gelaya. Wadankii raggu saasun bay u nool yihiin, maaha sida qurbaha dee ninku sidii rituugaa guriga saa ugu meereysanayo.
Rituuga ma qurbaha rituuga si rituuga ugu meeraysanaa miyaa qurbaha?
Haa, qurbaha saas unbuu kuugu meereysanaya, meel kaluu tagaa ma jirto, iyo dee meeluu aado iyo shaqadu ka imanaya, gurigunbuu saa ugu meereysanaya qurbaha. Laakiin wadankii jaanis buu ku siinaya, cuntadunbuu guriga usoo doonanaya, iyo marka waxa yar la kala qaadanaya habeenkii, khalaas.
Free ragga qurbaha jooga. Haye.
Dabeetana Cabdiqaadir oo waxaa dhacday saddex hablood markaan isugu xejiyey, hadeer ay adkaanaysaa. Saddex hablood markaan isugu xejiyey, intuu halkaa isoo furtay wuxuu yiri, waxaan ku weydiiyey, maxaad hablaha un la dhashaa horta?
Yaa.
Hablaha un maxaad la dhashaa ood wiil la dheli weyday?
Adaa iguri bidix u saaxo.
Kii koobaad markaad dhashay gabadh labaad baan kaa sugayay, gabadh labaad markaad dhashay wiil, tii koobaad markaad dhashay wiil baan kaa sugayay, mid labaad baad keentay. Tii labaad markaad dhashay wiil baan kaa sugayay, mid saddexaad baad soo kordhisay. Deetana waxaan ku iri, waxaan ku weydiiyey, wiilka iyo gabadhuba lugtaada saddexaad bay ka yimaadaa, not aniga. Marka adigu waxa weye isa sax oo adigu wiilka dhal, maaha aniga taad ku canaanan lahayd wiil dhal.
Haye, tada kalma tira wiilka maxaan ka dhalaa? Wiilku meelahan gurigii hooyadii soo dhex seexanaya, gurigii hooyadii waxay kula cunaya, gurigii hooyadii seexanaya ee bilaa damiirka ah. War wax bilaa damiira baa tee, damiir la-aantaadan gabdhaha u dhalaya laga soo shaqayso damiir laawayo. War meesha ka kac, qurayo cuno qurun qudha madax ininka may ku qaadaysa caadiya ku soco.
Umul baan ahayo, maantaan soo umulayo, inantii yareed baan dhabta saa ugu haya. Markaasuu wuxuu igu yidhi, ninkii saaxiibkay ee hebel gabadhiisii isku maalin baan guursanay, Saddex wiil bay u dhashay, sanad kasta wiil bay u dhashaa, maxaa adiga kaa khaldan? Markaasaan ku uri, ninka saaxiibkaa gabadhiisa isagaa wiilasha ka dhalay, intaa saaxiibkaa u tagta waxaad ku tiraahdaa, kaaya naagteydina wiil iiga dhal sanadkan.
Yaa.
Isagoo eedaradiisa muxuu ku keenay? Saaxiibkay naagtiisa wiil buu ka dhalaa sanad kasta. Waxaan ku wuxuu yidhi ninkii saaxiibkay ee isku mar guursanay gabadhiisii sanad kasta wiil buu ka dhalaa, maxaa adiga gabadhu kugu tahay? Masaan ku uri, saaxiibkaaga xaaskiisa sanad kasta wiilka ka dhala, waxaad ku tidhahdaa, kaale xaaskaygana iiga dhal sanadkan wiil, ilaa aduu meesha naag bad ku haysaa.
Ah, ha haye.
Baa hal dhirbaaxa ah, dhirbaaxadii gacantiisa ee web iigu tiri iyo walaashayoo shaah wadayo soo galay soo gashay ayaa kulmay. Cabdiqaadir, intaan ilaaway ilmihii yaraa dhagta ku hayoon ulmooday oon inantireed lugaha saa ugu qabtay oon rabo inaan ku jiido bay inantireed igu tiri, lugaha waxaad haystaa waa inantireed, ul maaha, waa inantireed. Markaasaan saa u eegay, mise wallahi waa inantireed. Inantii intaan halkan dhigay oon kursi halkan yaala ka qaaday baan ku jiiday. Markaasuu kursigii web ku yiroo kala noqday, kursigii saddex dhambal buu kala noqday. Waanu isjiidhnay. Halkana waxaan ka qaatay nabar isbaacsanay is eryanay, aabbaa taagan. Deetana aabbuu dabada ka galay, ku dhufo nabarkii baan siriyo, aabbuu gacan ka qabsaday. Markaasuu aaba waa kugu istaahilaayo, ka leexo, maxaa dabadaada geliyey? Markaasaan ku taxay oo ku taxay, markaasuu albaabka orod kaga booday.
Yaa.
Albaabka markuu orodkii kaga boodaa kuri, aaba sorry, aaba miyay kugu dhacday? Aaba gacantii ka dhunkaday, aaba ciilkiisa ay hayay, aaba sorry, aaba raali. Markaasu maxaad wiilka soo isagaba kumaad wadin, soo inankan adeerka hayba kumaad wadin, maxaa aniga iga raali gelinaysaa? Markaasaan ku uri, aaba wuxuu yiri warkama haysida adigu, aabo gacantii baan ka dhunkaday, aaba sorry, ah aaba inaan kugu dhacda may ahayn. Maxaa aaba adigu weligaa dad islaynaya lama kala dhex galo, because nabarku adigu kugu dhacaya. Halkan aabo gacantii ka dhundhunkaday, markaasuu yiri, anigu waxba ma qaba, laakiin soo isagaba taasoo kale kuma dhicin, kaasi ma nool, ma nool, aniga waaba hal mar isla isaga kun jeer may qabsan. Markaasay tiri inanta weliba kursi bay ku dhufatay oo ku kala jabay, laakiin isagaa dhirbaaxay.
Haye.
Habeenkii waa maqnaa. Habeenkii markuu maqnaa, maalintii dambe aabbaa raadiyey inankii wixii ku dhacay ee kursiguna uu ku dhacay, mid noolaan u malaynaya kaasi meelahaasu ku dhacay dhimay.
Haye.
Aabbaa raadiyey, raadi doonay, aabbuu raadinaya, aabihiisuu soo helay oo aabihiis baa soo kaxeeyo, gurigii bay imaadeen.
Haye.
Gurigii markay yimaadeen oo halkan la furay, hadalkii la furay, aabihiis wuxuu leeyahay, adeer gabadh fiican baa tahay oo wax iska celinaysa, anugu gabadh jilicsanoo waa laysoo dilay, waa laytaasi naclaysaan maba jecliba baga, hadduu saa kuu taabto shan geelu ka cabo ku dhufo.
Haye. Yaa, aabbihi waa kulaba.
Aabihiis markaasuu aabahay wuxuu leeyahay, war iminka ma waxbaad maslaxaynaysaa mise waxbaad isku diraysa?
Haye.
Halka intaan kasoo baxay baan ku yidhi, aab dhegeyso adeer, waa baso xumaba xumaba inaan iska celiye, soo iminka ima hor fadhiyo, gacantaydaas miyay timi kasoo baxayan, taasay ka tahay inaan lugahayga u kala furo ninkaas, ilmo dambena aan u dhalo, naagna aan u noqdo. Hooyaday way qajalaysaa, gacmahay afka saaraysa.
Maxaa tiri? Inaan lugaha u kala furaa?
Inaan lugahayga u kala furo oo gacantaasoo timo kasoo baxeen, naag dambena aan u noqdo, ilmana aan u dhalo ninkaas, saasuba igaga dhintay, iga tufan yahay. Hooyaday way xishoonaysaa, afka gacanta saaraysa, gabadha yar xishoodkii Ilaahay ka qaaday.
Ha isku qabso, waxaad adaa iska le. Haye, awd haddaad rabto. Haye.
Markaasuu aaba hooyo igu tiri, hooyo adeerkaa iyo aabahaa la hadal, hadal ha ku celin. Wuu hagaagayaa, wuu wanaagsanaanayaa, mar dambe gacan qaadi maayo, wax dambe ku odhan maayo. Hooyo waxay ka baqaysaa inaan waxa iyo wax ka daran aan sii idhaahdo, waan af adag.
Haye.
Inankii linta u xiray, gurigii baa laygu soo xiray, guriga hala igu soo xireeya, anigu inaan dhiidhiibsado way iga go-an tahay. Oo ninka igu yiri hebelba naagtiisa nimanbuu ka dhala, maxaad nin u dhali weyday?
Faaduma, ilama aha inay dhiidhiibsanaysa, ku soco. Wacalaykum salaam adoontii alla walaal, soo dhow, ku soco.
Hebel iyo naagtiisa, calaykum salaam, soo dhawola. Hebel iyo naagtiisa ninka ka fekerayay inaan Ka dhiidhiibsado go'aan bay ii tahay, meel bay iigu saxeexan tahay. Iska seexanay oo 40kii ka baxnay. 40kii markaan ka baxnay buu isiri wixii yaraa ka qaado oo markiin kor maxay car haddaad nin tahay ii soo dhawo. Iska seexayo habeen kasta markuu soo yar guurgurtaan kulada carkii habeen kasta car saan u lahaa. 4 bilood baa dhamaatay, bishii shanaad, bishii lixaad, bishii toddobaad, sideedaad, sagaalaad, sanad baa afka ka xidhmay, afka ka xidhma, juusta noqda.
Yaa.
Sanad baa afka ka xidhmay.
Uma sanad dhan ore wallahi hawlu waa adagiini, waa wareey. War fariid samuurada ka dhiga, isma lahayn intaasoo dhanba gabadha fariid wataas u diid waxaaga hee.
Sanad markaan afka ka xidhay wiil maalinkii dambe i dhegeyso, ila adiga inuu ii diiday, anigu nin baan ahay, meeshan haddaan iska jiifayo aan rabo meelaan iska jiifo, qolkaygii cidlada ahaa baan keligay jiifi lahaa. Nin naag qabana waan ahay, nin naag aan qabinna waan ahay. Waxaad samaysaa walaashay, naag baan guursanayaa, anigu naag baan guursanayaa, waxa yaraan ka qaato, adigana weliba habeenkaaga waan kuu imanayaa, adigan waxbay siinayn, haddana xagka waan iska rogaya, habeenkaaga halkaa waan soo seexanay anoo sawira, laakiin naag baan guursanayaa. Waxa weeye gaarigu uu xumaaday, gaarigu wuxuu u baahan yahay olyada in laga bedelo.
Haye, Abshir baa wuxuu soo qoray sanad baa malaa'igtuna ay nacdalaysay, oo malaa'igtuma waxay ku nacdalaysaa ninka yidhi maxaad nin u dhali weyday, gabadhii qabay yidhi hablaad dhasha yaa ee dhirbaaxay. Malaa'igta iyadaha nacdalaysa, isaga maxaa u nacdali weyday? Talow diinta ma markaynu rabnaynu hablaha ku xukunnaa, markaynu rabnaynu isku laabnaa miyaa? Waar diinta xaq yaa naga gelin, ku soco.
Aada weyn.
Hee.
Deetana waxa dhacday halkaa markay marayso wuxuu igu yidhi naag baan guursan. Waxaan ku yidhi naagta waad guursanaysaa, waa saxe, guurso walaalo, khayr alla ku siiye, aniga laakiin warqadayda isii. Ku siin maayo buu warqadii waxaad ka hadlayso, anagoo isyaryada inaan xaafadii iskula dhacnayo. Aabo hadda ninkaasi naag buu yiri baan guursanayaa, allahaa lama yahay, shalay ma ii keentay warqadaydii sii? Markaa ku yidhina wuxuu igu yidhi warqada ciddii shalay kaa siisaa iiga kaa qaadi karta, hadda iiga qar. Wuxuu yidhi waa beentii, naag baan guursanayaana maan odhan, waxbaa isku sawira. Habeenkii markay seexatay riyootaa. Midda kale sanadka aan gurigaa ku wada jirnayba heshiis maanaan ahayn. Waxaana iyadaa iska keensatay, waa beentii. Anigu hadda igu soo yidhi wuxuu qoray kadaabad beena, waa sida iyadu waxaan soo samaysatay. Aaba wuxuu yidhi aaba dhibta iyo rafaadka iyo inaga daa aaba, maalin kasta ninkana ha baacsane, gurigeena ha ku dhex baacsane, aaba inaga daayo, aaba inanka yar wixiisana iska sii, khayr ilaahay ha ku siiye, gurigaagana dhaqo, reerkaaga hayso.
Yaa.
Haa, gurigaagana dhaqo reer ila wuxuu yidhi sanadba heshiis maan ahayn, wax yaraa waan ka la'aay. Aaba wixiisana iska sii, reerkaagana dhaqo, shaydaankana iska inaga daa aaba, ninkanaad maalin kasta guriga dhex xiriyanaysid.
War waa tala jabay. Haye.
Deetana iska soo hoyani.
Hadda aaba waxaa soo wadaa, hadda waxaad noo soo wadaa aaba yidhi c.
Haade.
Faaduma waxay usoo wareegaysaa maanta dhan waxaas weye. Haye.
Way may ha iga filan hooyalo.
Haye.
Waxaa dhacday iska noqday oo gurigii haddaan iskaga noqday, sidii baan anigu sidii baan u dhidhiibsanahay. Maalintii dambe wuxuu guursaday gabadh aan saaba nuuga fogeyn oon isku xaafad nahay oo jaar nahay oo single mother ahaydoo caruur yaryar meesha ku haysato, gabadh iyadu ahayd isjiid isjiid iyadu ahayd oo waxeeda wadatay. Ayuu guursaduu la degay. Inantii markuu guursaday, si aan loo odhan dee guur khudbasiruu rabay inuu ku guursado, waxay ku tiri dee guurka waxaa la yidhi markaad guursataan shaaciya, si aan loo odhan dee qofkaasi uu macsiyeysanaya, guurkaaga waa inaad shaaciso, waana dadku kuugu malayn qofta ninku isaga soo hoyanayo. Markaa si aan loogu malayn xaafadii bay isugu yeedha, waxay tiri wiilkaasaan guursaday, waan isguursanay, wakaa xoogaa waa loo yar mashxaraday, isagii baa soo xidhay go' shaalo iyo shaadh iyo macaws iyo cimaamad iyo saa iskaga dhigaya, oday iskaga dhigaya.
Marka idinkuma ogidin?
Baa laga daba mashxaraday ya.
Idinkuma ogidin markaa?
Ma ogine, baa laga daba mashxaradaya, loo mashxaradaya xaafadihii iyo ululug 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 ululug. Ciyaalkii yara xaafadda ay soo orday, waxay ku yidhaahdeen ninkaagii ma ogtahay naag buu guursaday.
Markaasaan ku uri anoo anigu hadlinba, inanteeda walaashay kaale kusoo tusne, waa loo mushxaradayaa. Inanteeda walaashay baa raacday, anigu dambe kamaa gelin. Inanteeda walaashay baa raacday, way soo aragtay, waxaa tiri waa run, gabadhii hiblaayo magaran halkaa degan carruurta yar haysatay, haa, gabadhii buu guursaday, gabadhii buu guursaday, haa, okay. Habeenkii muu soo hoyan, maalin labaadii buu noo yimi. Maalin labaadii markuu habeen labaadkii ayuu noo yimi. Habeen labaadkii markuu noo yimi oo guriga isagoo hooyo banaanka kuurtuu soo salaamo, isagoo shaalkii iyo cimaamadii madaxa ugu duuban tahayo, shaalkii halkan u saaran yahayo, macaws iyo shaar iyo saa isugu jiidayo. Xaafadaydu way maqleen, laakiin waxay isleeyihiin tii sharka ahayd talo maxaa aamusiyay la aamusan tahay. Hadday adkaanaysaaye royalow. Waxaa sameeyey markuu guriga yimi, farmasi yaro agteeda abaan tegey, dawadii hurdadaan kasoo iibiyey, cashadii uu cunayay baan intaan saa u jijibiyaan saa ugu daray, shaahii uu cabayeyna laba xabaan ku daray, dawadii hurdada sharaabkiina cab, cuntadiina caloosha u dhigay.
Yaa.
Ma guursatay iyo manaag baad guursatay iyo macaruus baad ahayd iyo xalay xaggaad ku maqnayd iyo waxaa naag jilicsan baa ku meeraysata. Because ninkan warqadna igama qaadayo, waa laysiiyey, rugtaan uga xidhanahay. Hadda haddaan anoo baacsanaya xaafadda la tago, waxaa la odhanayaa Ilaahay baa u baneeyey, adigaa u diiday wix yaraaye hanaagta ha kula qabo. Marka maxaan calaacal iyo manaag baad guursatay waxaaba maxaa i geliya? Waxaan sameeyey coddi wax kulaha isagaa isdilay. Waxaan sameeyey kiniinkii ayaan cashadiina ugu daray, shaahiina waan ugu daray. Cashadii buu cunay, koob shaahoo dhaka jebiye aan intuu saa dhafoorada u saarsaartay buu qac ka siiyey, wuu seexday. Markuu seexday waxba maan sameyna, makiinad unbaa intaan soo iibsaday baan timihii horta intaan halkaa fooda ka bilaabay baan waxaan ka dhigay wejigiisoo kale. Suuniyihii baan ku xejiyey, shaarubihii baan ku xejiyey, garhkii baan ku xejiyey. Timihii intaan ka xiiray oo madaxiisa saa usoo qaadoon bac u dhigay oon timihii ka xiiray, wejigiisa ilaa madaxiisa de isku wada eegyahay ayaa waxaan sameeyey timihii bacdii saa u duuduubay, makiinadii ku dhex riday, waan qaaday, gudaafad xaafadda in badan ka fogey baan kusoo tuuray. Maaskaad seexday kiyo qaarku eego laga baqayo ila bini-aadanka suuniyahan iyo timahanaa qurxinaya. Deetana iska jiifiya aroortiiyo ma kaco. Hooyo waxay ku tiri, ohoy hooyo, midhaa muu soo kicin Muuse? May, ma kicin. Markaase duhurkii lasoo gaadhay, ooy midhaa ma sidii buu u jiifaa? Markaasaan ku na hooyay, maxaa khaldan? Maxaad inanka maxaa ka khaldan? Miyuu dhintay? May, ma dhiman, wuu nool yahay ee uu iska jiifaayo. Soo ma ogid inuu naag guursaday? Haa. Oo ma ogtahay adigu? Haa, waan ogahay, naag buu guursadaye, dee naagtii buu ku maqanaayo, again and again buu kusoo daalo, dee uu iska jiifaa, uu nasanaya. Markaas hooyo igu tirina, hooyo, adigoo og inuu naag guursado sidan aamusano sidan u degan, waxbaa jire, maxaa jira? Waxba ma jiraan, isagaa wixiisa iskale, haduu naag guursano miyaan la leeyahay? Cabdulqaadir oo waxaa dhacday gooray casarkii ahayd
Weligay gabar kale ma guursanayo, ma guursanayo gabar kale, gabar kale ma guursanayo. Matanaa la gelaya miya? Waa la isku xiraa miya? Ma guursanayo gabar kale. Ku soco.
Gooray casarkii ahayd.
Waa cabsi cabsi.
Cabdulqaadir waa cashuday. Gooray casarkii ahayd, gooray casarkii ahayd ayuu indhaha kala qaaday. Indhaha hadduu saa u kala qaaday oo muraayadii sariirta agtaale saa isugu eegay, mise timihii, shaarubihii, suuniyihii, garhkii xabadi kuma taalo. Markaasuu khayri, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, isagii baa iska sasay. Annaga iyo hooyo iyo banaanka fadhina saasaan booda maca hooya naxday baan la naxay, mid iska naxday la naxday iska dhigay. Markaas hooyo kale, na hooyo, ninkaagi maxaa ku dhacay? Ma aqaano, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim baan hal mar ani hooyo wadanay. Na hooyo, maxaa ku dhacay? Aabahayna halkaas waxaa ka soo baxay gurigii isagiyo shaydaan la moodo oo dhukuran oon suuniya lahayn, oon gadh lahayn, oon shaaruba lahayn, oo saa aanu xaquuqay xaquuqay xaquuqay, xabadi ku oolin.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Markaasuu Hooyo baldaysay gashay, hooyada intay soo istaagtay oo labada keliyo saa u qabatay saa eegsa, markaasaan dafiraad halkaa ku mariyey. Ayo, ma anigaa sameeyey? Ma anaa ka xiiray? Oo miyuu waana markaan ka xiiriyey? Miyaana marka sakiintu saa u taabata aanu kaceen, waxbaa u dhiman? Waxaasi waa beentii. Naag buu guursaday, naagtuu guursada saa u gashay, uu waashay, uu waashay naagtu. Waxaan u malaynayaa waxbaa fiishay dareen, waxbaa jira. Anigu kama xiirin, iyadaa iga xiirtay. Xalay guriga markaan imaanaya waan lahaa, "Hooyo, miyaadan arkin markaan fadhogtay? Hooyo, cimaamad baa madaxa."